Gadhku inaan lagu faanin, gadhxiirnimada lagu faano. Laakiin u fiirso, markii aynu lahay Nebi Maxamed baa gadhka la baxay ama Abubakar baa la baxay ama saxaabadaa la baxday, waa ta'wiil baa la raadinayo, ma bannaantahay, waa iska bannaantay in la xiirayo, waxbaa la raadinaya. Laakiin NBA-gu markay la baxeen, dadku gadh buu wada yeeshay. Kuwa baasketka ciyaara markay gadhkana la baxeen, madaxna iska xiireen, dhallinyarada madaxna waa xiiratay, gadhna waa la baxday. Oo gadhku waa keed shalay ka faanaysee, maxaa maanta ammaan ka dhigay? Muxuu maanta ammaan u noqday haddii shalay baa laga faanayay? Yacni yaftakhir kuwanba kuwan ku dayashadoodaynu ammaan moodaynaa, halkaynu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dayashadiisa ku faani lahay. Waxaa laga yaabaa cibaadaadka in xataa laga khajilo. Halkaad odhan lahayd Ilaahay baan u sujuudayo ku faani lahayd, salaad inaad tukato uu faan kuu noqon lahaa, inuu noqdaa baa laga yaaba waxaad tidhaahdo arma asxaabtaada iyo kugu ceebeeyaan, aad qarsato salaadda, soomka aad qarisa inaad soomantay. Laakiin imika waxaabaad moodaa soomku xagga ammaanta ku soo biiray, soo maaha? Oo hadda waxay yidhaahdeen soomka kala googo'an waa lagu caafimaadaa, waa kano, waa kano, Nobel Prize bay ku bixiyeen. Dabeetana iminka soomku inuu wax fiican yahay, waayo Nobel Prize baa lagu bixiyey. Soomku inuu wax fiican yahay hadda reer galbeedkaa sheegay. Ma Ilaahay markuu sheegayba inuu ammaan uu inoo noqon lahaa, mise markay iyagu sheegaan?